Aqoon-yahan Yaasiin Cabdilaahi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa isagoo ku sugan dalka Biljamka ee xarunta Midowga Yurub ka hadlay khilaafka xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda iyo weliba muddo kordhinta golaha wakiilada. Isagoo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda dalku ku sugan yahay iyo khilaafka xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo muddo kordhinta golaha wakiilada sida uu arko.
Guddidii komishanka ee doorashada qaban lahayd, iyadoo muddo kordhina la sameeyey, xaaladaha isbarkan ee hadda taagan adigu maxaad ka soo tala bixin lahayd? Se seed u aragtaa adigu?
Haddii muddo kordhinta aynu ku bilowno, muddo kordhinta dee waxaa sabab u ah golahan wakiilada ee maanta jooga muddaxiloodkoogu wuxuu kaga eg yahay 12-ka January sida la sheegayo 2020. Dastuurkeenuna wuxuu dhigayaa bil ka hor waa in la ogaado inay doorasho dhacaysiyo in kale. Xaaladdu maanta way noo muuqataa inaanay doorasho dhacayn. Taasaa keentay muddo kordhinta, oo waa qasab oo waa dastuuriyan oo muran male, ayagaana sabab u ahaa. Marka wax walba ay diidaan, si walba ay dowladdu ula hadashay tiri war doorasho soo diyaar garooba, sababta iyagaa keenay, iyagaana ay ka cad ka muuqataa inaanay doorasho diyaar u ahayn tan iyo tu dambe soo socotaba. Meeshana waxaa u muuqataa in fara shisheeye ku jiraan, sida dad badanba sheegayaan, oo maanta ay dhaaftay in xisbiyadii Somaliland dhexdooda oo qurays haystee, wax cid kalaa ka dambaysa, cadow baa ka faa'iidaysanaysa. Dowladda anigu waxaan kula talin lahaa wixii tanaasul ay samayn karayso ee sharcigu ogol yahay inay u samayso, teeda kalena in ay soo bandhigto labadaas sane ee ay jirtay mashaariicdii ay qabatay, ay dadka u sheegto, wacyigelin u samayso wixii ay qabatay iyo waxa soo socda. Bulshadeenu waa bulshada marka wax loo sheego fahamta. Waxaa qudhan ku yar dhaliili lahaa dowladeenna aamusnaanta ku badan, shaqaduna way ku badan tahay. Marmar waa loo baahan yahay inay yar hadlaan oo yidhaahdaan hawshaasaanu qabanay oo kanaanu qabanay oo kaasaanu qabanay oo kaasaa soo socda. Bal imanka u fiirso dekadii Berbera ballaadhinteedii si habsami leh u socotaa, waataan kuu sheegaye Ceergaabo wadadeedii si habsami leh u socotaa, tii Boorama Looyacaddaa la bilaabaya, tobanaan ceel baa labadaas sano la qoday, oo waxaa u dambeeyey kii maalintii dhaweyd dilo laga furayey oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyo ay joogeen. Howlo badan bay qabatay. Howlaha inay faafiso oo wacyigelin badan shacabka u samayso, ay tusto in xisbiyada mucaaridku ay kursi uu madaxweyne ku fadhiyo u muuqdo. Waxaana ii muuqata xisbiyada mucaaridku inaanay doorasho diid maaha, nidaamka dowladeed ee siduu socdo diid maaha. Aniga halkaa waxaa iga muuqatuun shaksi diid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi unbay diidan yihiin. Markaa nin shaksi beri u tegaya, 3 sanaabaa u hadhay dalka, waa inay u turaan oy dalka eegaan. 3 sano kadib shacabkiisa soo hortaagi doonaan. Maxay ula iman doonaan shacabka hadday maanta mudaharaad ku dhawaaqaan oo magaalada Hargeysa ee dhisatay daarahaas la burburiyo oo la boobo? Ma iyaga maxaba faa'iida u tahay? Magacun bay iska dilayaan. 3 sano waxba ma aha, wadkun baa ka xiga, inay iska sugaan bay ahayd, ay sharciga dowladda u hogaansanaadaan. 3 sano kadibna doorashaa imanaysa hadday saxsan yihiin oo iyagu.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka xisbiyada qaranka iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xariijimo xagasho ku ah qaranka Somaliland, una baahan in uu madaxweynuhu xalliyo isagu khilaafkan soo noqnoqonaya, maadaama uu madaxweyne u yahay mucaarid iyo muxaafidba. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.